Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo golaha wasiiradaba ay hadda ay ku sugan yihiin baa layidhi goob amnigeeda aad loo sugay, iyadoo cabsi weyn laga qabo in Xuutiyiinta ay tallaabo ay ka qaadaan. Arrintani waad ogtiin waxay imaaneysaa markii Iiraan ay tallaabo adag ay qaaday, isla markaasna ay maanta u dambeysay ay adeegsanaysay hubkeedii ugu dambeeyey, noocyadii ugu cuslaa, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u khatar badan, iyagoo weliba sheegay in Maraykanka safaaradaha uu ku leeyahay wadamada adduunka meelaha ay ka gaaraan iyo sidoo kale saldhigyada ciidan inta iyaga gacantooda ay gaarta inay dhibaateyn doonaan, inay ka argudan doonaan una argudi doonaan hogaamiyahoodii sida gardarrada ah lagu dilay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa u gaaray Jabuuti, iyadoo hadda ay digniin xoogan ee Jabuuti ay soo gaarayaan. Barnaamijkan waxaa igu heliyey saaxiibkay Gooni, aan ugu yeeri doonaa. Gooniow, Jabuuti waxaa kusoo dhacay digniin aad u xoogan, seeriga ayaa la afuufay oo laleeyahay dee Jabuuti waxay halis ugu jirtaa in nimanka Xuutiyiinta ah ay duqeeyaan, iyagoo aysan jirin wax nidaam difaaceed ah oo Jabuuti ay leeyihiin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Jabuuti waxa qalqalka ku haya iyo dhibaatada waa safaaradda Mareykanka ee ku taalla dalka Jabuuti. Waxay sheegtay xalay in digniino isdaba jooga ay soo gaareen safaaradda, waxayna yidhaahdeen in la beegsan doono safaaradda iyo saldhigyada Mareykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Marka halis weyn oo amniya jirtay leeyihiin, waa in la digtoonaadaa. Marka sidaas dhahayaan, dowladda Jabuuti uma digayaan, waxay u digayaan shaqaalahooda ku sugan dalkaasi Jabuuti. Waxay leeyihiin shaqaalaha dowladda Mareykanka iyo noocyadeeda kala duwan iyo shacabkaba waxaan u sheegaynaa inay feejignaan dheeraada muujiyaan, sababtoo digniinana soo gaaraya. Taas marka waxay qalqal iyo wadna xanuun ku beeraysaa shacabka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, sababtoo safaaradda Mareykanka digniin soo gaartay, meesha ku sugan yihiin waa Jabuuti. Ma dhaweytan waata Jabuuti tiraa, war safaaraddan haddii anaga dhibaato noo keenayso iyo saldhiganba naga rartoo meel kale naga geysta oo sidiinaba aan anagu aan u nabad galno. Marka waxay sheegtay Iiraan meel ay saldhig ku leeyihiin nimanka la yidhaahdo Maraykanka oo ay dhaafi doonaan inaysan jirin, xataa Bariga Africa hadday rabta ahaato. Marka hadda waxaa leeyahay, maadaama marka Iiraan aysan halkan gantaaladeedii waxeeda usoo diraynin ooba xataa laga yaabo inaysan soo gaarayn, laakiin waxay haysataa saaxiibo oo la yidhahdo Xuutiyiin Yeman jooga. Kuwaasaa marka laga yaaba inay u adeegsato.
Kuwaasaa la gaari kara.
Aa la gaari kara. Kuwaasaa marka inay u adeegsato laga yaabaa. Marka waxay leeyihiin ayagu direct digniinta waxay naga soo gaartay Yeman, Xuutiyiinta Yemanana soo diray. Marka shacabka Maraykanka iyo safaaradda iyo shaqaalaha dhammaan waa inay feejignaan dheeriya muujiyaan. Wax hawadoo xiran ma jiro. Waxaa ku sugan intaasoo kun oo ciidan ah oo ku leh saldhigyo oo Ingiriisku ka mid yahay, Faransiiska ka mid yahay, China ka mid tahay, inkastay magaalada xoogaa u jiraan kuwaas oo hadda la dhihi karna caasimadda ay ku dhegan yihiin lama dhihi karo, kilometers ay u jiraan.
Laakiin China iyo Iran saaxiibo wey hadda lafteeda. Xogaha ugu badan ee Iran ay helayso Ruushka iyo China ka helaysaa, satellite-kooda ay adeegsanaysaa. Marka sidee marka waddan iyaga heshiis la galay oo ka dhexeeya mataqaanaa inay iskaashi badan say marka ku faragelinayaan?
Walaa horta ayaga meesha la yidhahdo nimankan China la yidhahdo, waxaa laga yaabaa xeradooda ciidanka dadka ku jiro inay qalabkii raadirada isticmaalaan. Had Turkiga 3 maalmood oo kala duwanaa gantaal lagu tuuray, saddexdii maalinba nidaam difaaceedkooda u shaqeeyay, ma jirin wax galay. Marka waxaa nidaam difaaceedka la haystaa kala ah. Hadda nidaam difaaceedka la siiyey nimankan Khaliijka waa waxba kama jiraan, Maraykanka u benguuri. Nidaam difaaceedba ma siininba.
Hub demish u dhicin ba siiyaan.
Ha, waxaa la nidaam difaaceed jira waa kuwo oo feega loo dhigay meesha, wixii gantaalada waa iskaga soo hoobanayaan meesha. Marka hadda China xeryaheeda in nidaam difaaceed ku xiratay, Maraykan iyo wixii kalena ayaga u taala inay tirada laga yaaba, xogtana ay hayso. Marka waa run, laakiin muhiimaddu waxay tahay safaaradda haddii la beegsado, safaaradda caasimadda Jabuuti ku taala, waxaa laga yaabaa in 10 kilomitr ama 15 kilomitr saldhigyada inay u jiraan, safaaraddana nimanka ay soo beegsadaan. Hadda marka qalabka la tuuraya gantaalada kilomiters aba lagu xiraaba, kilometers iyo gantaalka aagga meesha zoonka uu ku dhacay waa la fiirina. Waxaa la isticmaala alaabtan aabka la isticmaala hadda duqeyn marka la sameeyo. Waxaa arkaysaa xero la duqeynayo oo xeradii shan ama lix hoobiyo hal mar ama laba 10 gantaal hal mar ay kusoo dhacaysa xeradii oo aan kala fogeyn. Marka hadda teknolojiyada horumartay, waxaa aaminsana marka in haddii la yidhahdo safaaradda Maraykanka la beegsanaa, in ayada naftigeeda ama dhinaceeda ama ayada Ay wixii ku dhici karaan.
Waa sax.
Halis weynaa marka jirto. Jabuuti marka waxaan dhan ma rabta iyada in la duqeeyo, danagu ma jirto, sabab loo duqeeyna male.
Hal mar dadka waxaan u bidhaamin doonaa waxaan la yidhaha nidaam difaaceed. Haddaa maqasho dowladda nidaam difaaceed ma laha, muxuu yahay nidaam difaaceedka? Ma ahan in hawada oo dhan mataqaanaa sida mara lagugu dadayo kale mataqaanaa ma aha. Waxaa weeye satellite-ka yaa wuxuu ogaanayaa meeshay gantaale ay kasoo baxayaan. Satellite-ka wuxuu markiiba dignin uu siinayaa nidaam difaaceedkii loogu talagalay ee hoos meesha radaalka meesha waddanka yaalo yuu siinaya digniinta, uu dhahayaa intaasoo kilomitir waxaa kasoo baxay gantaal noocaas. Waxaa laga horgeenayaa marka gantaallo kale oo hawadaas kaga hortago mataqaana baabi'iyo isaga. Marka nidaam difaaceedka noocaas ay u shaqeeyaan marka lagu leeyahay marka gantaaladan marka inta ka baxaya daali marka dambe oo ka hortegi weynba oo ama la khalkhalinaya, khalkhal noocaas oo mataqaana ku imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Jabuuti iyadoo la og yahay in hadda Jabuuti lafteeda digniinaha ay ka imaanayaan.
Xasan Sheekh waa run, maanta wuxuu u dhoofay dhanka ay dalka Jabuuti, wuxuuna martiqaad ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Arrimo badan aan isaga xiran labada dal oo ka wada hadli doona, maadaama laba dal oo saaxiibo walaalana ahana ay yihiin oo dadka degan dad Soomaaliyeed wada yihiin, inkastoo Jabuuti ay Canfar gees ka degan tahay. Marka xiriir ayaa jiro, waxyaabo qaas ah oo ka hadli doonaan way jiraan. Waxaa jiro aqoonsiga Somaliland oo la diidan yahay, waxaa jiro Awdal State oo maamul laga dhigayo, waxaa jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka dhamaystirtay, howlo badan oo lagu diidan yahay jiro, bariga dhex dagaalkeeda soo kordhay, shidaal la-aana soo korortay. Marka arrimahaasaa la rabaa in laga wada hadlo. Marka waa muhiim inay marka xog wareysi oo dhex mara labada madaxweyne, taasay marka wada hadli doonaan. Marka arrintan
Dad ba waxay lahaayeen Xasan wuxuu dhegtay tireen kasoo bartay Ismaaciil Cumar Geelle.
Dictatornimada horta adduunka dhan iska taallaa.
Marka hadda qayb ka mid in u shaqeysay buu sheegayaa Ismaaciil.
Horta haddii la yidhahdo dictatornimo, Africa meelo badan ay taallaa. Wuxuu ka baran karaa Isaias Afwerki, saaxiib oo leeyahay.
Kow.
Yoweri Museveni ka baran karaa oo saaxiib leeyahay. Rag fara badan, Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, Rwanda ka mid ah, Paul Kagame.
Kagame ha iska jooga.
Wadamaha dad badan oo waxaa jira oo iska fadhiya meesha. Afrikana inta badan madaxdu iska fadhiistaanba, laakiin nidaamkaasi iska dictatornimada ah ee qofkan 10 sano, 20 sano, 30 sano iska haysanayo, Waagii Siyaad Baraa u dambeysay, 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay, 4 sano waa laisku dhiibay.
Iska joogaya.
Waqtiyo kale oo qalalaas ka jira oo jira, laakiin adi 2000 wixii ka dambeeyey, Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey, afar afar sano la isugu dhiibay. Dastuurku meelgaara la qoray, dastuurku meelgaarka maanta waa la dhamaystiray. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 5 sanaan joogayaa, kadibna doorashaan qabanaya. Doorashadiisuna waa la diidan yahay. Marka dadka diidan wadaniyad Soomaaliya uma diidano. Dadka ansixiyey oo hadda Xasan Sheekh oo ka mid yahayna wadaniyad Soomaaliya uma ansixin. Keliya nin walba sidii processkii iyo wixii uu ku mari lahaa ayuu wataa. Marka xaaladda waxaan aaminsanahay dictatornimada inay Soomaaliya iska shaqayn karin hadda xilligan lagu jiro, in hebelaa dictator oo wax haysto awood sheegto inuu macnaha iska shaqaynayn ayaan aaminsanahay. Hadday shaqayn lahayd waa fiicnaan lahayd baan saasaan dhihi lahaa. Nin dictator haddii la heli lahaa, waxaan dhihi lahaa dad badan oo kibirsan ayaa la kibir jebin lahaa.
Horumar baa la gaari lahaa. Aada weyn.
Laakiin Xasan Sheekh ninka dictator ku shaqaysan lahaa ee Soomaaliya dictatornimo ku haysan lahaa ma ahan ani aaminsana.
Aad baa mahadsantahay daawadayaal, intaasaa maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadeen.